Walaac hor leh oo laga muujiyey inuu mar kale qarxo dagaal u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Xiisadda Badda Cas ee warankeedu ku tuuray gobolka Abiy Axmed ayaa cirkays kusii shareertay. Markii hore dalalka gobolka ayay ku ekeyd walaacuye, hadda reer galbeedkii ayaa siyaabo kala duwan u faaqidaya oo arrimahaasi oo doroos badan ka sameynaya. Maraykanka iyo Midowda Yurub halista ugu badan waxay diiradda u saareen in Eritrea ay wajahayso oo Abiy indhihiisu ku foogan yihiin xeebaha soo xiga gobolka Canfarta, gaar ahaana Masawa, una sii durbaantumanayo hadda. Haddaba war murtiyeed wada jira oo ay soo wada saareen Maraykanka iyo Midowda Yurub kuna beegeen 12-ka Diseembar, 23 guuradii kasoo wareegtay heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo Eritrea kuna gaareen waddanka Aljeeriya sannadii 2000, ayay ku sheegeen reer galbeedku in lasii dardargeliyo heshiiskaasi oo gobolka uusan dib ugu soo noqon colaado muddo qaata oo dhex mara dalalka deriska ah waa Itoobiya iyo Eritrea. Bayaanka ay wadajirka usoo wada saareen Maraykanka iyo Midowda Yurub waxaa lagu yidhi: Abiy Axmed wuxuu dumiyey deyr weyn oo uu ku mutay biladda nabadda adduunka 2018-kii markuu talada yimid, tanaasulaad badanna uu sameeyey, isagoo si dhaba u hirgashay heshiiskaasi, islamarkaana labada dal ay rasmiyan u kala calaamadeysteen xilligaasi xaduudahooda rasmiga ah iyo ixtiraamka madax bannaanida labada dal. Waxaana kusii boorinaynaa in aan laga noqon heshiiskaasi taariikhiga ah oo lasii amba qaado si gobolka uu noqdo gobol xasiloon oo aan cagaha la gelin mar kale dagaalo lagu riiqmay. Baadhame halkii ugu darneed ee ay Itoobiya iyo Eritrea ku muransanaayeen ayay ahayd. Abiy Axmed markuu talada yimid wuxuuba uga tanaasulay Eritrea oo uu yidhi: laba wareega dhulkaas aad doonayseen. Balse waxaa walaac kaloo ugu badan uu ka jiraa sidee ayuu Abiy Axmed ugu murmi doonaa dhulxeebeedka ku gadaaman gobolkaasi Canfarta ee raacsan dhanka Eritrea. Ma muddo kaloo dheeraad ah ayuu dagaal ka kicin doonaa gobolka si ay ugu dambeyn u helaan, mise xal kaloo diblomaasiyadeed ayuu raadin doonaa Abiy Axmed? 12-kii Diseembar sannadii 2000 waxaa Aljeeriya heshiis is-afgarad ku wada gaaray labada dal waa Itoobiya iyo Eritrea, kadib dagaal 2 sano lagu riiqmay oo ka dhacayay xadka labada dal iyo halka lagu muransanaa xilligaasi. Isla bilo kadib heshiiskaasi waxaa ka baxday Itoobiya. 16 sanoo dambese waxaa jiray istuurtuur iyo inay ishorfadhiyeen labada ciidan, sidoo kalena isku soo hubeynayeen jamhado hubeysan oo ka kala dagaalama labadaasi dal. Ugu dambeynse Abiy Axmed markuu talada yimid, TPLF-na ka faramaroojiyey xukunka, ayuu tanaasulay oo dhulkii uu siiyey Eritrea. Abaalkii uu u galayna waxay u gudeen markii ay TPLF la jabiyeen, walow weli ciidamo badan oo Eritreyaan ah ay kusii sugan yihiin gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Xiriirka labada dal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey madmadow badani uu ka dhex jiray, gaar ahaana wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria oo Eritrea ay u aragtay inuu dhabarjab ku yahay TPLF oo dib ka soo noolaataana gobolka uusan xasili doonin. Tiiyoo taagan ayuu Abiy Axmed si cad u sheegtay inay doonayaan biyaha Badda Cas iyo dekado ay Itoobiya hesho, baansiinna kusii shubtay xiisaddii taagneed. Waxaan sugnaaba waa sida ay Itoobiya iyo Eritrea isu wajahaan iyo damaca Badda Cas ee ku aadan Itoobiya.